Gaaray aan la jiifan waayey, aan la soo orday. Dalka inaan difaacno waa xaq kulligeen, saan dal iyo dabad u joogno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahayow toobada iyo towxiidka nagu dir. Ilaahayow abshirtana waafaji. Waxaan u soo galay ninkii Xamse Jaajuus ahaa, waa la magacaabay. Saaka dhan madaxtooyada bulaan xoogle baa ka taagnaa galabta dhan. Warkii albaabadu u xiraa baa la iisoo dhiibay. Reer Gedo, caaw kilibkaygan u geeya, qof kasta ee reer Geda ah u geeya, kan Koonfur Galbeed jooga u geeya. Warkaygaa si fiican ha loo dhageysto. Wacalaykum assalaam waraxma. Warkaygaa si fiican ha loo dhageysto. Meeshaan Ilaahay baan horta ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa quluubtayada inuu Ilaahay isku soo jeediyo. Caawa Axmed Madoobe faystuu dhiganayaa, Kenyaatigiisii iyo asagu waa dabaaldegayaan. Dhinacna duqayn baa iiga socota. Filada mar dhow dirgax dirgax baa laga tumayaa, tii dirgaxayd waa laga tumayaa. Reer Xamarkuna saaha ula socdaan, dilku waa ku badanayaa, dhibaatadu waa ku badanaysaa. Dirgax cusub waa loo keenay reer Muqdisho. Ayaga halkaa baan kaga harayaa. Waxaan u soo noqonayaa reer Gedo. Reer Gadow, waxaa miiska saaran oo caawa lagu wada shirayay ee miiska lasoo saaraya wasiirada markii la magacaabo in ciidanka gobolka Gedo jooga loo yeerayo. Axmed Madoobe diilku galana waa saas iyo Kenyaatigu. Ciidankaa laydinka soo qaadayaa, hubkana waa laydinka soo qaadayaa. Waa war xaqiiqo ah. Qof kastoo Gado jooga caawarkaygaa u geeya. Waxaa la rabaa markaas ka bacdi in la idin garaaco. Axmed Madoobe Xamse Jaajuus wuxuu meesha u keensaday 5 sano wuxuu la tiimayay oo la taahayay wandhay nin ra-iisul wasaare asaga wata inuu keensado. Ko waa la shiray, waxaa loo shiray reer Gedo. Reer Gedo, ciidanka waa laydinka soo qaadayaa. Dikrteerte madaxweyne maa la dhihi jiray baa laydinkaga soo qaadayaa, hubkana waa laydinka soo qaadayaa. Waxaa la rabaa markaas ka bacdi Kenyaatigu inuu habeenkiina idin garaaco, maalintiina Axmed Madoobe iyo dadkiisu inay idin garaacaan. Caawa taladan idiin wada waxay tahay oo weligay clip hal habeen oo isku xigta clip ma duubinin. Warkaas waa war xaqiiqo ah oo saxiixo hadda madaxtooyada la iiga soo tabiyo. Wallaahi tusbax baan sitaa. In shacabka Geda jooga saa lagu xasuuqo, in ciidanka laga soo wado, in hubka laga soo wado. Kenyaati iyo Madoobaba waxay ka ooyeen ciidanka meesha jooga. Ciidanka marka labaa meel u taalla. Haddii Xamar la idi keenana, cidna mushaar idinma siinaysa, jaantaar rogan baa la idin leeyahay. Kow, dadkiina la jooga reer Gadow, hubkiina iyo waxaad haysataan yaan laydinka qaadin. Diyaarad Xamar idinkaga timaadaana yaysan idiin imaanin. Koonfur Galbeedna dabada la gala. Lafta Gareenow, Lafta Gareenna mid baan u sheegayaa. Lafta Gareenna waxaan u sheegayaa, waxaa loo soo wadaa Jawaari iyo ninka la yidhaahdo iyo kii ii sheeg xuu ahaa iyo Shariif Sakiin. Asagana waxaa la rabaa dhexdiisa inta lasoo gala in la kala furfuro. Lafta Gareen ogow, reer Koonfur Galbeedow ogaada, xildhibaana haddaa leedihiin, haddaad ciidan leedihiin, haddaad madax leedihiin, Saransoor iyo ninka la yidhahda Jawaari iyo Shariif Sakiin way isku gowracan yihiin. Taasna dhabdhaha nagasna adinkaa noqonaysaan haddii adinka iyo reer Gedo aad Etoobiya dabada la geli weysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartahay waa ciilqabka la idiin ciilqabo. Qoorqoor inaabtigay waxaa lagu dirayaa, dadkiisaa loo adeegsanayaa. Ninka la yidhaha Qoorqoor waa nabad iyo nolol baa la yiri. Waxaa loo adeegsanayaa, Ilaahow been afkayga ka dhowr, gal muran kuwa ka soo jeedaa loo adeegsanayaa. Waana laga qaadayaa meesha Qorqor, waxaana ka qaadayaa.
Xildhibaanadii uu soo daystay xoog waxaa ugu carboon oo inta dad in meesha laga qaado xoog uga u xiisanna ninka la yidhaahdo Mahadcoon Mahadluusar. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Cali Guudlaawe waa loo kordhinayaa bahasha. Wuxuu la soo shaqeeyaa le xisbiga UPD. Ha gabdha dile waa loo kordhinayaa asaga. Waxaa u qoran in loo kordhinayo. Dani waa dhaqaajiyey, meel xun buu ku dhaqaajiyey. Walaalkaynimaanu haystay muxuu wadda ii fariistay? Yaa walaalkaynimaanu haystay muxuu wada tiibaa ku dhacday. Ninka dhabarka ka toogtay ee dhabarka ka garaacay ee maal iyo xoolaba tiray waa ninka caawa ku tumanaya Kismaayo. Dirgaax dirgaax reer Gadana la saasankaa la iiga soo qabto. Waxaa la yiri wax markaa qabanaysid idan Ilaahay baa lagu daraa, haddii Alla idmayaa la yidhaahdaa. Siciidani qowlkiisa Alla waa u qaada, haddii Alla idmana kuma darinin. Xoolana ma haynin, dadna ma haynin. Jubbalandna waa qofka ugu horreeya dhabarka jabiyey. Asagu waa budo gaar u tumano, bartaasuu u baxay. Haddeerna u malayn mayo inuu soo noqonayo. Asagu mucaaradnimadiisuna caawa waa bannaanka. Caawa haddii meeshuu Xidig iyo Shugux Shugux ay ka cayaarayaan iyo Madoobe, Ilaahay baan ku dhaartay, caawa haddii Dani loo dhiibi lahaa, wiil Soomaaliyeed ee tale loo dhiibay baan u arki lahaa. Looma dhiibina, bannaankaa loo tuuray. Dani sida wuxuu aarsada waa yaqaanaan, Puntlandna waa taqaan. Dirgaxda caawa laga tumaya madaxtooyada, Gabratuu Xamse, Gabratuu Xamse Jaajuus waxaa miiska u saaran oo caawa saa oo dhoosha uga caddaynaya ninkaan hadaayta idin maqashiinayay. Ilaa waa ka iga sarreeya inuu Gado iyo Koonfur Galbeed lagu dharbaaxo. 5 sano oo waxa 4 sano oo waxaan gelaynaa reer waalan ah hadday soconayso. Soomaaliyey, Koonfur Galbeeday iyo Dani iyo Gado intiinaa isku biira. Itoobiyana dabada la gala Abiy Axmed. Gada kuwa joogow, Doolow, Etoobiya iyo Doolow waxaa u dhexeeya in yar oo intaa ka yar baa udhaxaysa, in yar oo intaa la eg baa u dhaxaysa. Gadigaana halkaas haddaa soo istaagtidna waa Etoobiya, halkaa haddaa soo istaagtidna waa Soomaaliya. Caawa waa inay gobolka Gedo ay noqotaa Etoobiyaan wada socda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miiskaad saarantihiin. Duqaynta la idin duqaynayana waa mid hadda la idinkugu talagalay oo la wada ogyo laleeyahay inta bahda laga saaraa laga waxaysmo. Laakiin kuma aysa tashan. Nin Ilaah leh inaan loo dardaar warin, Ilaahay nin leh inaan loo dardaar warin kuma aysan tashan. Dhaqaalo, naf iyo maal waxaan leenahay gobolka Gadaan isugu geynaynaa. Soomaali weyn oo dhanna Gada isugu hobanaysaa iyo Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho waxaad ka qabataan aan ogaanaynaa. Baarlamaankuna waa taagan yahay. Haddii la rabo baarlamaanku ha tareeraan, Koonfur Galbeedna kuweedu ha aadaan, Puntlandna kuweedu ha aadaan. Maxaa kuu soo haray? Kuwaan dirta oo yidhaahda annagu kursiga Xamar buu yaallaa, adiguna Koonfur Galbeed iska xaadiriya. Wallaahi baysan dowladnima soo socon oo bilaahi inaysan dowladnima soo socon. Hubuura Kenyatta caawa farxaya kuna farxaya iyo Madoobe in gobolka Gada gacantiisa lasoo gelinaya, dadkana la baabi'inayo. Wallaahi waa magac Ilaahay, miiskay saaranta. Reer Gada caawa u geeya, ha loo geeya reer Gedo. Wiil haddaad tihiin, gabar haddaad tihiin, cunug haddaad tihiin, siligii baa idinku soo socda iyo dacaydoo saa inta la idinkaga qabto Kismaayo oo la idinku yidhaahdo. Kuwa 16-ka Ceelqalow laga keenana, wallaahi baysan dad idinka celinayn oo bilaahi inaysan dad idinka celinaynin. Waa wada Kenyaati jaatuusiin ah. Raxaweyn iyo Dir iyo Mareexaan saad u wada degantiinna caawa ogaada, wallaahi miiska adinkaa saaran, waana soo bixi doontaa. Ereygaas anigu aan idin idhaahdo, hadduu idin dhihi waayo ciidanku ha soo baxo, warka dambe ee aan sheegaa beenalay iigu yeera. Xamar wax ka yimaado dhan yay noo imaan dhaha. Wax allaale iyo wax Xamar idinkaga yimaadaa yaysan jirin. Reer Gadow, Qoorqoor waa tagayaa, Waxaana lagu salladayaa kuwiisa dirta xumoo laga soo doorto qashinka ah iyo cidahan kaloo reer abtigay ah ee magacaa Hawiye ah baa loo adeegsanayaa. In adeerkiisna waa lagu karbaashayaa oo Abshir Bukhaari ah. Qoorqoorna waa og yahay. Lafta Gareenna waxaan sheegaya caawa markhaati buu iiga yahay. Wax ka qarsoon hadday jireenna caawa anaa usii bayaaminayo, Ilaahay igu ogyahay. Waryaada, share gareeya meesha. Anigu lacag kuma qaato, xoola kuma qaato, calanka iyo ciiddaan ka daafacaa, calanka iyo ciidda baan ka daafacaa. Halkaas anoo jiran baan halkaa waxaan usoo galaa qarannimadayda inaan ilaaliyo. Caawa wax noo yaalla ma jirto. Dirgax baa laga tumayaa caawa filadii Kismaayana, caawa Sawaaxili iyo wixii wada joogay caawa saasaa madaafiicda cirka shagagagac loogu siiyey. Waa ninkaan hadaayata idin dhegaysiinayay, Xamse Jaatuus. Waxaa loo dabaaldegayay Xamse Jaatuusow, meeshaad ku socon lahayd baa lagaa rabaa. Dadku waa ku wada og yihiin, waana layswada ogyahay. Saasaad xildhibaan baarlamaanna ku ahayd tuug ah. Laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa inaan doorasho qof iyo coda u dareerno. Kole Xamar iyo Baydhaba naloo dhigana ku kala dareera meesha. Kuwayga ciddayda aayow, Maadi Qadar Guuleedow, nagas gurigaagaa ah oo loo soo dhacaya oo Ilaahay igu ogyahay. Maadi Qadar Guuleedow, gurigaaga baa loo soo socdaa. Ama 10 aflo ahow ama 9 aflo ahow, mid mid baa la idiin baacsanayaa. Sida guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihiinii maxkamadda sare haysta loogu dhacay baa adinkana mid mid la idinkugu dhacayaa. Adeer, ama Lafta Gareen iska xaadiriyo, halkaas u jaba wacdalayna waxba ka macaashaynin. Meeshii waa tagay, waxna kama tarin, waa wax kuma taal. Hadal badan biyo bar waa been, biyo hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Saakay baa la kala baxayaa oo la ogaanayaa. Xasan awalba waa ogaa Jaatuus inuu keenaya meesha. Saaxiib buu ila yahay aniga leh, waa ogaa. Dam ka sii alla Ilaahay ayaadkeeda. Saaka waxay haysata lama arko. Dam ka sii saaka wax allaaliya waxay la joogto iyo waxay haysa intaba lama arko. Tollaay, tollaay, Siciidani baa maanta halkaa i geeyey. Tollaay, Siciidani baa saaka halkaa i dhigay inuu hilibkaygu dugaagga cuno. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan live baan oga jiray. Weligay live laba hal habeen laba goor kuma soo noqon. Waxaa caawa halkaan isoo celiyey Xamse Jaatuus oo lasoo doortay, Axmed Madoobe oo caawa farxaddiisa ay uga caddahay, Kenyaatigii oo xabada saa Kismaayo jagagagacda uga haya. Ilaahay kuuma darnaadee, gobolka Gedo oo miiska saaran oo laleeyahay waa in laga dhigaa hubka laga soo qaadaa, madaxweyne amarkiisana looga soo qaadaa. Arrimahaas iyo arrimo kaloo ka badan iyo Siciidan iyo bartaana dhigay. Ku soco, Luujo.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi horta wabarakaatuhu. Salaan ka bacdina, maxaa la yidhaahdaye, waxaa la yidhi ninkii kayrkii loo xiiray oo uu soo qoyso. Intaad, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali haddaynu nahay isdaba jiijiitamayno, intaanu raalli ka noqonayno wax kastoo xumaana oo niman calooshoodu shaqaystayaala ay noo shaqaynayaan oo ayna matalayaan, waa nasiib darro Soomaaliya ku dhacday ayaan horta anugu qof ahaan leeyahay. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaye, dee haddii nin ajnabi ah oo bassabort Kenyaatiya wata dalka looga dhigayo, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaare looga dhigayo, Xasan Sheekh ma wuxuu garan waayey cid kasta isagoo u madax bannaan, xataa wiilkiisaba Allaha ka dhige, inuu ra-iisul wasaare uu ka dhigo miyuu garan waayey? Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, nin, maxaa la yidhaahdaye, ajnabiga oo Kenyaatiya oo dalkeennii haysta oo caruureheennii iyo maatideennii iyo xoolaheenniiba ku garaacaya, diyaarad ku garaacaya, oo uu u jeedo, inaanu inaguna aamusnaano oo aan raalli ka noqono oo aan idhaahno madaxweynaa tahay, dembiga ina ka soo raacaya waad garan kartaan baan u malaynayaa. Haddaba arrintu hadday saas noqotay oo caawa nin Kenyaati ah, baasaboor Kenyaati haysta, magac korna Soomaali ka ah, jirka ka ah, naloo ka dhigay ra-iisul wasaare, naloo ka dhigay, dee Uhuru Kenyataan madaxweyne leenahay ma dhihi karno asaga, maxaa la yidhahdaye, madaxweyne ma dhihi karno Xasan Sheekh.
La dhihi maayo madaxweyne yaan la dhihin. Saas darteed ninkuu noo keenay oo Kenyaatigaa baynu dhahaynaa. Haddii kale aysan ahayn, Ilaahay naf buu ina geliyey, wax jiraynu nahay, ama aan yaraano ama aynu badnaane, waa inaan iska celinaa Kenya, xuduudkeena ka saaranaa. Ninkan maxaa la yidhahdaa laleeyahay ra-iisul wasaara laga dhigayna, dad aniga waa iigu sokeeyaa. Saas darteed waxaan leeyahay xildhibaanada xuxunka oo shalay naga eexdo godka nagu ridayow, maantana til adinka qalinkiina harsan sidaad ka yeeli lahaydeena idinka idiin taalaayoo idin baryi mayno, oo horay baan idiin barinay, oo horay baan wax walba idinku sheegnay, oo meeshaan arkay baad na geyseen. Maantana waad u jeedaan, waa israacintii, waa biyo raacintii reer waqooyigu sheegi jireen. Sidaa darteed ama na biyo raaciya oo maxaa la yidhahdaaye dhaha, maxaa la yidhahdaaye sabti siiya ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu soo qaatay Xasan Sheekh, amase dalka daba qabta. Maanta qalinkiina harsan oo wax kaloo harsan lama arko. Intaa markaan ka baxo, dalka waxaa mamnuuc ka ahaan jiray, waxaa mamnuuc ka ahaan jiray in laga dhiga labada reerood oo geesahayna ka xigta, sida Kenya iyo Etoobiya oo kale, inaysan madaxweyne dalka ka noqon karinin, inaysan ra-iisul baarlamaan ka noqon karinin, inaysan ra-iisul wasaare noqon karinin, inay maxaa la yidhaahdaye amniga nabad sugidda aysan noqon karin. Dastuurka Soomaaliya ayay ku qornayd. Nimanka maanta laga dhigayna waa nimankii ninka la yidhaahdo ina Siyaad Barre uu xoreeyey oo kaarkii guduudka ahaa ka bedelay, dhalashada Soomaaliga siiyey weeyaan. Sidaas waxaan u leeyahay Xasan Shiikow, dalkii madaxweyne kama tihin, madaxweynenimadiina waan kaala noqonay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Meel kastay tabarina geysaba, waxa weeyaan waan kaala noqonay kalsoonidii madaxweynenimada. Soomaaliya ay dhammaantiinna saa u soo wada qora, saasna wada dhaha. Intiina idaacadaha ka hadasha ee idaacadahoodu meel dheer gaarayaanna, waa inaad shacabka Soomaaliyeed ku guubaabisaan kalsoonidii in lagala noqday Xasan Sheekh, because annagu maanaan dhihin Kenya nooga dhig ra-iisul wasaare, ma anaan dhihin Etoobiya nooga dhig. Wiilkiisa ha ka dhigo, wiilkiisa asaga uu dhalay Xasan Sheekh ha ka dhigo ra-iisul wasaare, ha ka dhigo. Nin kalow ka dhigi kara oo labada meelood nooga yimid midna ka yeeli mayno, kana aqbali mayno. Dowladdina saasay ku baabaaday, Farxiyo.
Maasha Allah. Siciidani maxaa u malayn kartaa?
Siciidani shalay markuu hiilinayey oo in adeerkiis ka hiilinayey, qabiil ahaan ka hiilinayey, qaran ahaan ka hiilinayey, waa ishayadii baa ku dhacday. Halka maanta uu taagan yahayna waa halkaan Rabbigay weynaa waaxidkaa uga barinay. Horta waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, 30 nin ayay kula dirireen, ina Farmaajo kula dirireen. Keli buu ka joogay, keli ayuu ka joogay oo maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku doonayey. Ninkuu siiyey kuraastiisii siiyeyna waa ninka maanta haddana ceelka kusii ridaya, Soomaali baaqigii haray kusii ridaya weeye. Haddaba waxaan leeyahay, ilaa naf nool lagama quusto, naf nool lagama quusto. Siciidani waxaan leeyahay, Siciidaniyow, hal shal meel oo kuu furan, albaabka keliya oo kuu furan waa adoo magaca Daarood Ismaaciil raadiya, waa adigoo Soomaali weyn raadiya, waa adigoo doona, maxaa la yidhaahdaa, habkii aanu dowladnimo ku raadsan lahayn oo maxaa la yidhahdaa Soomaali iskugu yeeri lahayd oo lafta gareen aad ula tegi lahayd oo aad odhan lahayd war soo hala daba qabto dadkan. Intaas ayaa Siciidani anugu kula dardaarmaya. Waa hadduu caqli leeyahay, cafisna ha weydiisto, cafis buuxa Soomaali ha weydiisto, ma ahan Daarooda keliya, Soomaali weyn cafis ha weydiisto. Meeshaan maanta taagannahay asaga ayaa ka mas-uula, waana loo sheegay, isagaiyo taagan ayaa loo sheegay, la yidhi ka jooji, ka jooji arrintu, saad mooday ma aha, reerkaan ma taqaanid, wax kuuma ogola. Taas ayaanu horay ugu sheegnay, waatuu naga diiday, waatuu afka ka geliyey, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh. Xasan Sheikhna wakaasa hadduu kuraastiisii maanta ugu shubi lahaa, ina Farmaajo ugu shubi lahaa, maanta noloma digdig laheen. Ninka la yidhaha Uhuru Kenyatta naloo kama mashxaradeen. Caloolxumo iyo ciil Soomaali baa qabta. Sidaa darteed waxaan leenahay, annaka nimanka degan Kenya degan iyo kuwa Etoobiya degan toona ma matelaan. Annagaana afka u gelinay, weliba haddaanu majeerteenahay annagaa afka u gelinay. Shalaygeedina annagaa maanta qabna. Soomaali weynay raalliha nala ka ahaado. Haddii waxaa lihi ninkii candhuuftaadu gaarto, gacantaadu waa inay gaartaa. Sidaa darteed waan isdaba qabanaynaayo.
Wuxuun baan samaynaynaayo, dad jiraan nahay, yaa nala ka quusan talow ya Soomaali weyne, yaa nala ka quusanin. Waxaan qabanno waa ka soo miro dhalaalaynaa. Siciidanina dib buu isu soo karkaar qaadan doonaa, dib uu Soomaali weyn usoo aas-aasi doonaa, dib baan maxaa la yidhaahdaa aad ka qosli doontaane. Caaradu yaysa idinka tanbadin ee ninka maanta kursiga idinku fadhiya ee maxaa la yidhaahdaye dhinacana dadka ka xasuuqaya ee qiiqa isku qarinaya ee Ilaahay weynaa mar dhow kashifi doono oo maxkamadaha adduunka la keeni doono, intay iska jirtaan oo iska daafacdaan ninka kan, waxaad ku tidhaahdaan nimanka xukunka oo tuugada oo xildhibaan kusheega oo najaasta oo meesha fadhida, war yaan loo ansixinin, yaan loo ansixinin Uhuru Kenyatta dadka, yaan loo ansixinin. Soomaali waxbaa ka haraya, Soomaali waxbaa u harsan. Weli ma anaan dhammaan, weli ma anaan quusan. Allihiin alle hadduu yahay idinkay maanta qalinku idinku xiran yahay, nimanka xildhibaanada kusheega ahow, waa inaad diidaan ood joojisaan. Ninku Soomaali maaha, korkuu Soomaali ka yahay baasaboorku wataad u jeedaan. Allihiin alle hadduu yahay dalkii waa la haystaa, waad u jeedaan dagaalka ku socda, diyaaradaha ku socda, gada ku socda, caruuraha yaryarkaa oo miidiyaha lasoo dhigay waad u jeedaan. Ha isceebaynina, ha isceebaynina. Hadday noqoto in la ansixiyo, hadday noqoto in la ansixiyo ninkaas, haddii la ansixiyo Uhuru Kenyatta soos iskugu dhiiba oo dagaalka naga joojiya dhaaya, oo ilmaha u naxariista oo xoolaha u naxariista. Waa inta keliya oo idiin harsan, waa intaas. Wax dambe oo Soomaali u harsan innaba hala ekaatee ma jirto. Anigu intaasaan Farxiya idin leeyahay.
Maasha Allah.
Waaxidka ha inoo gargaaro.
Aamiin, aamiin. Reer Gado maxaa leedahay? Reer Gado hadda, reer Gadaa miiska saaran iyo Lafta Gareen.
Lafta Gareen waan rabay inaan la hadlo. Lafta Gareen waxaan u sheegayaa maanta, odaygii oday Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baad Lafta Gareenow tahay. Maanta waad u jeedaa Soomaaliya halkay ku kala daadsan tahay. Waad u jeedaa inaan maxaa la yidhaahdaa miiskii kawaanka aan saaranahay, Kenya saaranahay. Waa inaad maxaa la yidhahdaa fadhiga ka kacdaa, waa inaad Soomaali iskugu yeertaa, waa inaad calanka buluuga ka taagtaa, Baydhaba ka taagtaa. Waa intii rabta dowladnimo Soomaaliyeed rabta waa inaad iskugu yeertaa. Gada waa inaad ka hadashaa oo tidhahdaa joojiya dagaalka, naga joojiya. Waa inaad tidhahdaa maxaa la yidhaha maatida iyo carruurta iyo maxaa la yidhahdaa inaan teenooyinka aad burburinaysaan joojiya, yaan la isugu kaayo darin kuraasta iyadii oo la qaatay, carruurta iyadii oo la laynayo, xoolihii oo la laynayo, iyo inaad hadli weydaan inay isma qaadato taasi, isma qaadato. Lafta Gareen madaxweyne waxaan leeyahay meesha ka kaco, fadhiga ka kac oo maxaa la yidhaha Gada u hiili oo ciidanka Gada jooga hadday maxaa la yidhahdaa ay Gada joogaan oy hubkooda haystaan, war istaafaca, nafta Ilaah idin geliya, baabaa haddaad rabtaan baaba oo qof yuusa idinka harin. Iska daafaca dadka kale, iska daafaca, hiil waayi maysin. Ilaahay baa idiin soo gargaarayo, Ilaahay baa idiin hiilinayo, annagaa garabkiina taagano, waxba ku kala hari mayno, ku kala hari mayno, tan Gada ku kala hari mayno. Waa in fadhiga laga kacaa, waa in Gada loo xaydxaytaa, waa inaan hiil iyo hooba garab istaagnaa Gado. Anigu intaas ayaan leeyahay. Maxaa la yidhaha Farxiya eedo abar yar.
Habar yar, waxaa la yiri miiskaas uu saaran yahaa la yiri wiigaga soo socda dikreeto maa la yidhahdaa, ma aqaan, madaxweynenimaa loogu yeerayaa ciidanka inay kasoo baxaan. Madoobana xoogga wuxuu saarayaa caawa. Waxaa leeyahay Sacdiye Kastuumo iyo Xidig iyo kii Shugux Shugux waaga oo dhalaalaya kii qaadi jiray, kulligood waxay isugu tag, waxay wada joogeen ali madaxtooyada albaabada u xirnaayeen. Intaasna waxaa la aqrinayay oo la tumaya caawa in Axmed Madoobe riyadiisii loo rumeeyo, gobolka Gadana lagu soo diro. Axmed Madoobe maxaa gobolkan Gado oga daatay?
Hadda Axmed Madoobe waxaa uga daatay, waxaa ra-iisul wasaare looga dhigay Soomaaliya nin ajnabi ah oo Etoobiyaan ah oo Kenya bassabort haysta. Waxa uga dhigay ayaa uga dhigay dadnimo xumo, maxaa dad xumo, hadal xumo. In alla inta Soomaali maanta joogta, ama ganacsati ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama maxaa la yidhahdaye dhalinyaro ha ahaato, waxa weeyaan wax alla meelaan u soconno iyo meelaan ka soconno midna garan mayno. Wax noo roon iyo waxaa noo reereen garan mayno. Afar nin oo dilaa ah oo Al-Shabaab ah oo haddaad waxaad diidda aad ka diidda lagu gowracayo ayaa dalkii iskugu haray. Mar waxaa haystay maxaa la yidhaahdaye niman la yidhaahdo U diriraya, qabiil ku diriraya. Markii ku xigtay waxayna haystay niman la yidhaahdo Al-Shabaab baa na haystay. Markii ku xigtay waxaa la keenay in nala ka laayo wax alla wixii aqoon-yahana ama wax Soomaalinimadu ku jirto in nala ka laayo. Wax alla wixii nin ahaa ama gabar ahaa ee Soomaalinimadu ku jirtayna god bay maanta ku jiraan. Inta hartayna waa intii markii horeba xaaraanta ku kortay oo biliqada ku lacagaysatay oo indhaha ku kala qaaday burburka iyo jajabka iyo hoogga iyo baa. Intaasaa maanta horboodaysa. Muxuu ahaa Xasan Sheikh? Muxuu ahaa isagaa maanta dalka u weyne? Muxuu ahaa? Muxuuse ahaa? Waad ujeeda, naagtiisuna shidaal bay gadi jirtay, asaguna maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, macallin dugsi buu ahaa iyo macallin Qur'aan maaqan wuxuu ahaa. Maantana waa kaasa, waxaa la yidhi wax maamul. Haddii ragba aan haysanin, Soomaali haddaan nahay, anaan haysan oo aanaan ragba haysanin oo dalka wax u kacaya aanan haysan oo aanan culummo haysanin oo aanan waxgarad haysanin oo indhaha la iska fiirinayo, waxaan ka rabaa meeshaan anigu waxaan ka rabaa oo Soomaali weydiinayaa: dabkaanaan ku dhacnay waan u jeednaa, miyaan ku fiirsanaa Xasan Sheikh waxa uu noo malookeynaya? Miyaan ku fiirsanaa mise waynu ka bannaan baxnaa oo ka dhagax tuurnaa oo xabad ka ridnaa oon cayrsanaa wixii? Aaway dadkii? Aaway dadkii dalkan lahaa? Aaway dadkan dadkii lahaa? Dhallinyarada dadkan joogtahay maxay u aamusan tahay? Nin Kenyaati ah, war ma qof Xamar jooga, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaado, qof sabankan ku dhashay ma loo ogol yahay ra'iisul wasaare Kenya inuu ka noqdo?
Ma loo ogola, ma loo ogola.
Ma ka noqon kartaa?
May.
Maadaama aanu ka noqon karin, maxaa dhallinyaradeenna iyo culummadeenna iyo mutacalinkeenna maxaanu u aamusannahay oo Kenya waxay nagu samaynayso maxaanu u aamusannahay?
Habaryaray, aniga waxaa is iri nimankan waa wada TPLF, ma fahamtay? Waa haraadigii haray ee TPLF ta ahaa. Marka hadda mar haddii kaasi Xamse Jaatuus oo gabratuu ah uu caawa madaxtooyadii fadhiyay, asagii odaga talada xukumana la yidhi saaxiibay wada ahaayeen, maxay ay toonay kulligood kan sirdoonka haystana asaga uu ahaa, soo kuma muuqato meeshaba dowlad inaan laga rabina, fawdo ay wada tahay?
War dowladdaas sheegaysaa maxay tahay? War habeenkaas caawa Soomaali way kala noqoto Xasan Sheekh, maxaa la yidhahdaa, kalsoonadii lagala noqoy, kalsoonadii Xasan Sheekh lagala noqoy. Runtaanaa kuu sheegaya, meel walbay ku qoran tahay, miidiya walbaa laga sheegay, idaacad walbaa laga sheegay, meel walbay ku qoran tahay. See hadlaysaa? Keliya waxaa haray nimanka xildhibaanada qurunka oo meesha fadhiyo tuugada ah baa harsan inay yidhahdaan yeeli mayno, shacabki waa diiday. Intaas keliyaan sugaynaaye, halkaas ka ololeeyo, halkaas ka qabta baasha.
Waa siday tahay.
See hadlaysa? Madaxweynaha sheegaysaa muxuu yahay? Madaxweyne ma jiro, lagala noqo kalsoonadii. Shisheeyuu noo keen, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraa tahay, maxaa ii qarsoon? Anigu ra'iisul wasaare markaan Kenyaata ka dhigto, waxa ii qarsoon ii sheega. Muu ka dhigto wiilkiisa? Wiilkiisa curadkaa muu ka dhigto? Asagaa ku dhawey. Muu Dir ka dhigo? Muu cid walba ka dhigo? Muu ninkuu raba ka dhigo sabanka ku dhashay? Way uu Kenya nagala doonay. Afarta guri oo tuugada ay ku dhisteen ayaa la rabaa inay muddo ku joogaan. Wallaahi se ku joogeen iyo bilaahi, Soomaali hadday dhig leedahay oo dhallinyara jirto, waa inay dhagax tuur bilaabaan. Waa in kalsoonida in Xasan Sheekh meel walba lagu soo qoraayo, lagu banaan baxaa. Ma jirto 4 sanuusan dhammaysanayn, sanad soo socduusan dhammaysanaynin. Ciddu madaxu yahay midhaa carruurtiisa iyo naagihiisu uu yahay, cid kale uu yahay ma jirto Xasan Sheekh. Saas u ogaada idinkuna, bahasha halkaa ka ambaqaada, meel walbana warka gaarsiiya. See u hadlaysaan idinka? Maxaa idinka si ah?
Wallaahi waa yaab. Maasha Allah, habar yar waa runta. Maasha Allah, waan salaamayaa habaryartay Luujo. Waxaa kacsan shucuurteedaa kacsan. Qof kasta oo muwaadin ah ee Soomaaliyeed, barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumay geeyo, tuuryeeya. Waxaan ka sheekaynayno ama aan sheegayno waa war xaqiiqo ah ee aan soo tabinayno. Meeshaan cid loo roon yahay male. Puntland inay baaba'daa la rabaa, Koonfur Galbeed inay baaba'daa la rabaa, meel walba inay baaba'daa la rabaa. Balaayo afar xabo oo niman aha annaga dhan nagu tumanaya. Waxaan leenahay marka Xamse Jaajuus noo ra'iisul wasaare. Xamse Jaajuus nooma aan ra'iisul wasaare, mana doonayno, mana dooni doono. Ninka dalkayaga u ordaya, ninka dadkayaga raba inuu soo xasuuqo, ma doonayno. Adeer, gobolka Gedo Soomaali weyn saan u nahay Ee daafaha dunida aan u joogno waa inaanaan ku hadlayn gobolka Gadi kaliya, ayaga aanaan ku hadlaynay, dhammaanteen oo isku duwan ee shacabka Soomaaliyeed saan unahay. Waa inaan dhaqaale loo hor istaagnaa, waa inaan garab loo hor istaagnaa, waa inaan wax walba aan loo garab istaagnaa. Adeer, dowladda Kenya oo la rabo shidaalkayaga waddanka inay dowlado shisheeye qotaan, oo Xasan Sheekh u saxiixayo, oo ninka caawa la keena u saxiixayo, qaranimadaydii baa baaba'day, qaranimadaydii way tallaay, qaranimadaydii baa baaba'day. Adeer, meel kastoo aan joogno waa inaan kacnaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaannahay, dowlad nooma ahan tanu, tani dowlad nooma aan. Caawa ilmaha la duqaynayo ee ooyaya, xoolaha la baabi'iyey ee galabta la duqaynaya, Axmed Madoobe iyo Kenyaatigana caawa inay Kismaayo xabada ka tuuriyayaan, kuwana diyaarada lagu bamgarayo, ma qaadan karno, ma yeeli karno. Wax aan yeeli karno ma ahan in dowlado shisheeye niman laga keenay in maanta laga dhigo, maxay ay toone, ra-iisul wasaare laga dhigo. Caqligeennu waa diiday. Maxaa kuu saaray? Beesha Raxaweyn maa ka dhigtid? Beesha Jareer Weyne maa ka dhigtid? Beesha Reer Xamar maa ka dhigtid? Daaroodka intiisa kale maa ka dhigtid? Beelaha jooga xataa Hawiye maa ka dhigtid oo keentid? Dadkuba ha ku arkaan inaad nin Soomaali aad u dhiibteen. Caawayaad xoole iigu dhiibtay, kii idilaayey iyo kii dhiiggayga qarinayay, kii gaalada iisoo horkacaya madow iyo kii maxay ahay toone waxaad isugu kay dhiibtay iyo kii igaraacayay, cid idinka yeelaysa ma leh. Baarlamaan innaba hadduu jiro, innaba hadduu jiro, caawa dirgax dirgax madaxtooye lagu tumanayo oo afka Kismaayo lagu tumanayo ee la raba Gado iyo Baydhaba in lagu duulo, caqligu waa diiday, waa diidnay, ma rabno. Soomaalinimaan rabnaa, ilmuhu inay noolaadaanaan rabnaa. Ciidanka yaryarka ah ee canshuurta dalka lagu soo tababaray baa waxaa la rabaa Kenyaatigu inay ogaadaan jaatuus Kenyaatiyo sirdoon ah ama caawa ra-iisul wasaare looga dhigay. Ma diidaysaan ciidanka iyaga tirakoobkiisa inuu hayo? Odaga Eritrea jooga, wiilasha jooga yuusa soo dirin, because wiilashayda ilmahayga dhanaa meesha ku wada baaba'ay. Gabdhihii waa la gadayaa. Maxay ay toonay mardhow Wajeer baa inta la igeeya candhada farta la iga gelinayaa. Dhibaato iyo rafaad iyo hoog oo dhan baa soo socda. War waa inaan ka dagaalanaa oo aan diidnaa. Calanka annagaa iskale, ciidda annagaa iskale, qarannimada annagaa iskale. Nin shisheeye ah waxba yuu noo yeerinin. Siligii waxaa la rabaa shalay anigu aan lugta aan ku tago aan soo arkay in maantana inta la dhiso ceelasha shidaalka ah lagu qoto, annagu aan ka baaqonahay. Maxay toone, Kenyaatina wuxuu rabaa intuu qaato inuu asagana dhib la-aan uu ku cuno, asagoo toonadaydii daldalanaya, asagoo dhuxulahaygii gubaya, buusaakana xoolahaygii gubaya. Afarta Gado oo caawa isbitaal u dhisnayn oo wax u yaalla aan la aragna, waxaa la rabaa caawa berri inta la yidhaahdo go-aanaan soo saaray, ciidamadu ha ka soo noqdaan, Kenyaatiguna ha garaacaan. War caqligu waa diiday, wallaahi oo bilaahi. Gabaro haddaysan naga harin, gabar haddaysan naga harinna, calanka iyo ciidda waa ku dagaalamaynaa. Reer Gadow, adikuna ogaada, diyaarada Xamar idinkaga timaada dambe u sheega hawadayada hadday soo gasho dheh, gantaal waxaanayn u dhiibi mayno. U sheega haddii wiilasha ay rabaan ayagu inay soo aadaan Xamar, ay soo aadaan oo lagu dilo ay rabaanna, ayagay u taallaa hubkiina iyo wixiina isku haysta. Wallaahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay eh, miiska saas waxaa u saaran Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo. Kow gobolka Gadaa lagu bilaabaya. Lafta Gareenna waxaa loo soo dirayaa Shariif Sakiin iyo kii kale ii sheeg, odagii kale iyo Jawaari Gafuur Cadde, iyo waxaa loo soo dirayaa Saransoor. Wallaahi waana wax lagu heshiiyey. Taladu dalkayaga gacantayadayay ka bixin. Tigree baana qabsaday. Tigreegii shalay lala dagaalamaya walaalihiis weeye waxa maanta caawa meesha jooga, ilmo Tigree weeye. Caawaa Qalbi Dhagax dirgaxda tumanaya, oo caawaa Xidig dirgaxda tumanaya, oo caawaa Shugux Shugux dirgaxda tumanaya, habartii Sacdiye Kastuumalaya dirgaxda tumanaysa, Kismaayana dirgaxda laga tumaya. War caqliga yaga xagguu jiraa? Xaggee jirnaa markii laleeyahay qoonaa loo tagaya oo la baabi'inaya? Dad la baabi'inaya ma jirto. Wiilasha wadanka iyo ciidday u dhasheen, Xasan Shiikow aad leedahay waa inay soo xaroodaan, soo xarood uu kuleeyahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadduu si kasta adiga ku gumaystay, annaga nooma gumaysanayo. Wiilasha gobolka Gaday u dhasheen, Gaday leeyihiin, ciiddooday leeyihiin. Wiilka dhagaxa tuuraya, ayaguna madaafiicdooday dhinacooda ka tuuraya. Wax la qaadaya maleh, wax tegaya maleh. Koonfur Galbeed damboo la baabi'inaya maleh. Adeer, waa inaan shir deg dega inta qabsano, ama Puntland tagnaya ama Koonfur Galbeed tagnaya, waa inaan shir deg dega inta isku qabano meel aan isugu tagno. Wallaahi baanaan dhowranayn iyo bilaahi. Ii sheeg, ninkii Tigreega ahaa, Xamse Jaatuus, wallaahi buusan ra'iisul wasaare ii ahayn, ra'iisul wasaarena aanaan lahayn.
Asaga iyo dowladda soo magacawdayba xagga yagu qashinay ka wada yihiin. Mana idin rabno. Qoorqoorow, Nairobina ma tegi kartid, kuwoo laga dhigay waraaqaad ku jirtaa. Adiga, wiilkii isbitaalka ku jiro dhaawac ahaa, Cumar Finish, rag badan baa saa u qoran oo nimanka jaatuusiinta intay qoreen ay dhigeen. Laakiin Kenya ciddii xoola ka dhisataa saaka aadaysa. Annagu ma rabna Kenya, xoolana nooma iima yaalaan, Soomaali weyna uma yaalaan. Inta u taallana ayada u taallaa. Sheekh Umal ha magansadaa, laakiin ma rabno. Subaxa saakaya waa diidanahay Xamse Tuug. Subaxa saakaya waa diidanahay Xamse Tobankaarle. Subaxa saakaya waa diidanahay Xamse Gabra. Subaxa saakaya waa diidanahay Xamse Uhuru Kenyaati. Waa diidanahay, ma rabno, waa diidnay. Ilaahow markhaati ka oo kuma rabno. Nooma iid raysal wasaare, cimrigiina cagaha ku cune ordoo meeshaa ka timaadeen iyo hadabadiini xoreeya. Qaaradda sabanka waa diiday gumaysi, ma gelayno gumaysi. Reer Gadow, reer Gadow, dadka loo ciil cunay ee 5tan sano Kenya saas ay ugu cilcintay iyo Axmed Madoobe waa reer Gado. Caawa dhambaalkayga reer Gado iga gaarsiiya. Reer Gadow, waa laydinku soo foollaya. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa, waa laydinku soo foollaya. Wallaahi miiskaad saarantihiin oo bilaahi miiskaad saarantihiin. Reer Gadow, qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogana waa in reer Gado la caawiyaa oo akoon inta loo furo dhaqaalo loogu shubaa say isku difaacaan. Itoobiyana dabada la gala, ayaguba sokeeya dabada lama gelin, adinkana Abiy Axmed dabada la gala. Waa qoladii qolo aan haysanin. Tigree baa soo socda, Tigree. Markaasaa wuxuu yidhi haddaadan ii soo gudbin adeerkiisaa loo dhibay, maa doorasho la qabto oo Axmed Madoobe asagu meesha ka tago? Kama tegayo. Wuxuu rabaa in Gada loogu daro ra'iisal wasaare inuu haysto. War annaga dhan, annaga dhan balaayaadna saartay, balaayadaadna saartay. Adiga Allah kugu celiyo, adiga Allah kugu celiyo. War markii ninka ka yimid iyo nin baalkii ka yimid la ii keenayo, maa la ii keena wiilasha Ogaadeen? Magaalada waa degan, waddanka waa degan yihiin, kuwa wada Soomaaliya joogay, maa kuwaas la keeno? Maxay tahay tobankaarlaha uu noo keenayo? Adeera, uma rabna, waa diidnay. Dowladaada xun waa diidnay, rarka xun waa diidnay, heeryo xun waa diidnay, gabdho dilooyin waa diidnay, dad baabi'iyooyin waa diidnay, birigaata habeenkii shaqaysata waa idi diidnay. Mana lala dagaalami karo gobolka Gado oo wallaahiya waa la isku baaba'ayaa. Soomaalina dhaqaala inta la wada garab dhigo oo xub casriya weliba loo soo gado, aan uqsuma bilaahi alcadiim ku wada dagaalamayna oo wallaahi ah. Doofaari ay wada tuugada ahu. Maalin walba dad islaameed oo meel degan baa maalin walba waxaa laleeyahay ayaga ha lala dagaalamo. Maalin Ilaahay keeno xildhibaan uma noolo. 16-ka xildhibaan ee gobolka Gada ka soo jeeda waa jaatuusin, jaatuusin dhalay, doofaar doofaari dhashay weeye. Kulligood waa wada Kenyaati. Subaxa saakaya maxaa loo socdaa? Hal xildhibaan oo ayaga ah oo matalaya kuma jiro. Saaka waxaa loo socdaa reer Gada in la baabi'iyo, la qujujumsado. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, gebigayagasaan u dhannaa Gadaan kusoo wada hoobanaynaa, waana ku dagaalamaynaa ciideenna. Maan meelaan isbitaal lahayn oon adduunyo lahayn oon waxba lahayn baan xoog ku haysanaya, Kenyaati aan ku haysanaya. Waa diidnay. Soo Kenyaati lama joogtaan? Annagana Etoobiyaan dabada la galnay, Koonfur Galbeedna Etoobiyay dabada la gelaysaa. Maxaa la iska qaadayaa marka? Maxaa la iska qaadayaa, adeer? Intaan aayeena ka tashanayno, dowladnimo dowladday ka xoog badan tahay dabadaa la gasho. Yaa saa saaka ii galay? Xasan Shiiqo awalba tabcaan ahaa baa saaka wuxuu ii galay meeshuu Siciidani hadduu siin lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ciil ka qabeen, because Siciidani meelna waxba igama geeyeen. Haddii xoole la qaadana Puntland lagu dhiso, waa gurigaygii oo lagu dhisay. Laakiin hantida saaka laga qaadaya, Xamar laga qaadaya, ee madaxtooyada gudaheeda laga qaadaya, canshuurta laga qaadayo, baa waxaa gurya looga dhisanayaa Nairobi. Anna igu hadal ma aanay. Habeenkii af Sawaaxili buu ku hadlayaa, markaasuu wax walba wuxuu igu sheegayaa Uhuru Kenyaati iyo kii Kenyaati oo yimaada. Uu leey ciidanku waa intaas, tirakoobkoodu waa intaas, sirtoodu waa intaas. War dal kama idna fakarin oo diin kama idna fakarin oo cirdigayaga kama idna fakarinin. Masiibo cirka laga soo dhaliyaa tihiin. Xamsa, now cross baa lagu saaray, now cross. Social media dadka ku jira kaca, dhammaantiin wada kaca. Gobolka akoon waa in loo furaa gobolka Gedo, lacag waa in loogu shubaa gobolka Gedo. Itoobiyana waa inay dabada la gashaa gobolka Gedo. Lafta Gareenow, Koonfur Galbeed bay ka tirsan tahay gobolka Gedo. Adiga Iyo saaka waxaa isku mabda ah adiga iyo saaka Siciidani oo aan isku mabda ahayn bay siyaasaddu maanta isku kiin soo dartay. Laakiin aniga Xamse Jaatuus ra'iisul wasaare iima ahan, Xasan Sheekhna madaxweyne iima ahan. Inta Gada inta la baabi'inayo uu raalli iyo barkaya. War iikaadii, inta Gada inta la baabi'inayo, waryaada barnaamijka qaada, u geeya reer Gado, Koonfur Galbeedna u geeya, Lafta Gareenna u geeya. Dowlad ma joogto Xamar, dirgax meesha lagu tumanayo. Adeer, dowladi ma joogto, jaajuusiin baa wada fadhida, jaajuusiin isku timid baa wada fadhida. Xamse Jaajuus oo maanta lahaa qolyaha Xamar joogaa iska dhadhawaaqaya, cawra waa asagee, miyuusan xishoon? Annagu Kenyaati baa na haysta, niyadda noo dhisa ninka ilaa miyaan anigu tala weydiinayaa? Gobolka Gadow is ilaaliya, Koonfur Galbeeday nagas. Wallaahi oo bilaahi adiga ah, wallaahi waa war hadda madaxtooyada iiga soo dhex dhacay oo la yiri Farxiyooy u sheeg, adaa social media ku jira. Iska ilaali Shariif Sakiin, iska ilaali, hawadiina yuu soo gelin. Haddaabtiin adiguna diyaaradaha iska mamnuuca. Xamar miyaa ka timi? Gurigaaga joog dhaha. Kulligeen intaan isugu tagayno Koonfur Galbeed ama Puntland, meeshaan rabna aan isugu tagno, meelay Soomaali ku heshiisa intaan isugu tagayno. Baarlamaan celinaya ninkaana ma joogo. Caawaa Kenyaati lacag afka uga shubayaa iyo Imaaraad. Waa wada calooshood u shaqaystayaal tugooyin ah. Mid Alla idinkama reebo haddaad nagu soo daysaan Xamse Jaajuus. Mid Ilaahay idinkama reebo. Shala Alla idin habaara, maantana inkaarta inkaarteediyaa idiin soo socotay. Iimaanka Alla idinka qaadiye, cirdigayaga iyo dadnimadayada ha iibinina. Masiibayaa isku timid. War ninka dalka loo dhiibayo, nin aan la ogayn inuu Soomaali yahay, sidee dalka loogu dhiibaa? Shagligu Soomaali ka yahay ninkaa waa jinsiyad kale, see loogu dhiibaa? War miyaanan annaga dhanlowga aanan aqooninin? War meeshaan waa ka kacaynaa oo wallaahiya maalintii waxay taagan tahay waddanka xornimadiisa loo dagaalamayay. Ciidanka Soomaaliyeedow, adinkoon kala teginin oon qorigiina gadanin, Koonfur Galbeed isku shuba. Kulligiin Koonfur Galbeed iska xaadiriya. Akooma in la idiin furo anaa idin tusaayo mishaarka dowla shacabka Soomaaliyeed ay dhiibaan. Wallaahi kulligood shacabka Soomaaliyeed baa dhiibaya. Akoon inta la idiin furo baa qof calaa qof haddii $1 ama £1 la weydiiye uu ku soo shubo, wallaahi oo bilaahi saasuu ciidanka dhan uu ku dhisan yahay. Ma Eritrea ka liidanaa? Hoostayda kuwa degano dowladooda ciidankooda mishaarkooda ayagaa bixiyee. Waryaada Baydhabo nageeya, taga Baydhabo, sirdoosaa u dhantay Baydhabo taga. Maadoo habeenkiina gafuurka idin duubanaya, dowlad wada gafuura duubaha meesha wada joogto, gafuurka habeenkii inta idin duubata idin wada garaacaysa. Baarlamaano, wallaahi baydna noolaanayn oo bilaahi inaydna noolaanaynin. Nimanka saaka faraha aad kula jirtaan waa wada TPLF. Dowladda TB mooryaanta TPLF ee joogtaa ha idin layso, wallaahi ha idin layso. Dowlad meesha ma joogta, mooryaan TPLF aa joogta. Shimbiro heesay baa jooga, shimbiro dhawaaqay baa jooga, shimbiro aan dantooda ogayn baa jooga. Adeer, Soomaali gumaysi hadday qaadanaysa waa horay qaadan lahayd. Wallaahi baysan dowladiinu dhowr biloodna aysan sii joogayna. Saasay fanta shulufir ardi ku kala leedahay. Wiilasha ciidanka Turkisom ku xarooda. Odawaayow, ciidanka tira koobkiisa ha dhiibin, waa sir la baxso. Odawaayow, ciidanka tira koobkiisa ha dhiibin. Markalaa kuugu celinayaa, nimanka caawa jooga fillada joogaaw waa wada TPLF oo Qalbi Dhagax ugu weyn yahay, oo maxay ay toonay jaajuuskii Xamse Jaajuus uu ku xigo, oo uu ku xigo Xasan Shiiqoo asaguba dirgaxloo maalinba meel u cararaya. Tirakoobka ciidanka ha dhiibin, adeer. Baydhabo la aad, la aad Baydhabo, ama sirta inta qaadid qari, meel ku qari. Ilaahu dhulka aad ku duugtaaba haddaa rabtid. Ha bixinin ciidanka sirta, ciidanka tirakoobkiisa ha dhiibin. Ha isla waashaanoo ha isla wareeraan. Miisaaniyadda hala ansixiyo miisaaniyadda. War maxkamadaan idin wada saaraynaa caalamka ah. Tuugaad tihiin, maxkamado dilaayaal baad wadatiin, dagaal oogayaal baad wadatiin. Ummad masaakiin ah oo saaka xoolahoodii la joogta baa la baabi'iyey. Caawadan waa la baabi'iyey, cid ka celinaysa ma leh. Kuwaana dowlad ma ahan. Ilaahay masiibaha idiin keeno. Maalin Ilaahay keena manin asaageena intana duqeeyo baan ooyaynaan, dariiq ka ooyaynaa. War miyaan Alla iyo Rasuul dad rumeeye aan la ahayn? War dadka baaba'aya iyo xoolaha baaba'aya soo annaga ma lihin? War waxaan wax loo adkaysan kara maahan.
Soomaaliya wax loo adkaysan kara ma ahan. Saaka jaajuuskii jaajuusyada ugu weynaa ayaa keena, ma yeelayno, waa diidnay. Soomaali buyuur ah ha la keeno, qaaradda sabankaa u dhashtay ha la keeno. Ciilmooge maxaa loo keeni waay? Keen Ciilmooge. Laakiin ma rabo adeer daba dhilif. Xamse tuug ma rabo, Xamse jaajuus ma rabo. Anaa ku leh reer Muqdishow, hooggiina iyo halaagiina maantuu bilowday. Xasan baana gacantiina idinku dilay. Tuug mooryaan ah oo mara dhuftay ah baa saaka la idiin keeno. Kenyaati ah, Kenyaati, Uhuru Kenyatta, ninkii kuwii macawisyada u xiraayay ee guriga u xaaqayay baa saaka la idiin keenay, raysal wasaare la idinkaga dhigay. Reer Gadow, Koonfur Galbeeday, is ilaali. Koonfur Galbeeday, Afgooye xiro, ceelasha biyaha xiro, taangigaaga ku tiirso. Itoobiyaanku halkaas qarif inta siiyo iyo ciidanka Soomaaliya xagga yaana loo soo dhaafin dheh. Xamar dirgaxdaa ka tuntaan hadday rabaane. Adeer, waa inaan aayahayaga ka tashanaa. Soomaali saan u nahay, waa inaan aayahayaga ka tashanaa annaga. Wallaahi dalkayaga annagoo u jeedno oo indhahayagu shanta yihiin baa lala wareegayaa. Waaba adduunka laha ila wareegay. Uhuru Kenyatta shidaalkayga saaka ha qoto oo maxay toona ceelashayda shidaalka ahayd oo ilmahaygu ay ka baahan yihiin hana u fududeeya nin qalin been ah wata, qalin been ah. War waa la diiday, waa la diiday. Barnaamijka qaada, xaafadihii geeya oo gobolka Gedo ka tuura, ka tuura gobolka Gedo. Wallaahi arrintan arrin yar ma ahan. Tuugaa isbahaysatay asay mashcarad iyo dirgax waaba fariiso waayaa lagu leeya. Ninkii xidigaa waa boodbooday, waa boodbooday. Adeer, meeshaad kula socon lahaydeen baa la rabaa. Dowladda aad sheegaysaan meeshaad ku dhaqaajin lahaydeen baa la idinka rabaa. Waa la idinka tashaday. Cid idin rabtana subaxa saakaya lama arko oo wallaahi ya cid idin rabta iyo cid wax u yeerinaysaan iyo cid wax idinka akhrisanaysa lama arko. Xamse Jaajuus, wallaahi baadan ra'iisul wasaare ahayn, cid aad u taana aan la arag.